Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Kalfadhi TV. Qodobada wararka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jubbaland oo ka shikiyey qaar ka mid ah saraakiishiisa, kadibna xabsiga dhigay. Tirada xildhibaanada Ahlu Sunna looga oggolaaday baarlamaanka Galmudug oo xog adinka hayno. Dowladda Soomaaliya oo wakhti dheeri ah u heshay xabsi ku-haynta Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga ee Jubbaland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo yidhi Khayre waxaa looga fadhiyaa in magdhow uu siiyo dadkii lagu dila Baydhabo. Madaxweyne Farmaajo oo markii ugu horreysay ka qaybgalaya shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Boqorka Sacuudiga oo wiilkiisa u magacaabay xil wasiir oo muhiima, iyo madaxweynaha Maraykanka oo joojiyey heshiiskii nabadda ee Taalibaan lala galay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka Kalfadhi TV. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waxaa xilalkii laga qaaday qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland, halka ilaa saddex kalena xabsiga loo taxaabay tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, iyadoo gudaha ciidamada laga dareemaya dhaqdhaqaaq iyo weliba jawi ka bedelan sidii hore. Qaar ka mid ah saraakiisha magaalada Kismaayo ee militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in uu jiro shaki madaxweynaha Jubbaland uu ka qabo qaar ka mid ah ciidamada, islamarkaana uu bilaabay in uu dib ugu laabto hogaanka ciidamada. Madaxweynaha Jubbaland ayaa qaba walaac ku saabsan in dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo marto ciidamada ammaanka ku sugan magaalada Kismaayo, kadibna ay qabsadaan magaalada ama uu ka dhaco afgembi, sida ay warbaahinta u sheegeen xubno lagu kalsoon yahay oo ka tirsan saraakiisha Kismaayo ee militariga Soomaaliya. Qofkii ugu dambeeyey ee lagu xiray Kismaayo islamarkaana ka tirsan saraakiisha ciidamada Jubbaland waxa uu ahaa taliyihii ciidamada deegaanka Cabdalla Biroole, oo la sheegay in uu damacsanaa in uu soo gala magaalada Kismaayo isaga iyo ciidamo kale oo deegaanka ku sugan. Ammaanka madaxtooyada Kismaayo ayaa aada loo adkeeyey, iyada oo sidoo kale ay jiraan kulamo dhanka ammaankaha oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday Kismaayo, kuwaasi oo u dhexeeyey madaxweynaha Jubbaland iyo qaar ka mid ah saraakiisha uu ku kalsoon yahay. Jubbaland ayaa aaminsan in dowladda Soomaaliya ay xeelad ciidan oo afgembi ah ku qabsan karto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo ah deegaanka ama saldhigga ugu weyn ee Jubbaland, kadib markii dhinacyada ay isku fahmi waayeen doorashadii ka dhacday dhowaan Kismaayo. Warbaahinta ayaa ogaatay xog ku saabsan heshiis ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunna ka gaareen khilaafkii ku saabsanaa tirada xildhibaanada ay dalbatay Ahlu Sunna, sida ilo wareedyo lagu kalsoonaan kara ay warbaahinta u xaqiijiyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii Ahlu Sunna u ogolaatay inay baarlamaanka Galmudug ku yeelato ilaa 30 xubnood, kadib kulamo xasaasiya oo Dhuusamareeb ku dhex maray Ahlu Sunna iyo ra-iisul wasaare Khayre oo hadda ku sugan Baydhabo. Ahlu Sunna ayaa markii hore dalbatay in baarlamaanka Galmudug laga siiyo 50% oo ah kala bar xildhibaanada Galmudug, oo noqonaya 89 xildhibaan, balse waxaa arrintaasi ka hortimid dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa Ahlu Sunna markii hore usoo bandhigtay in xildhibaanada Galmudug ay ka qaadato ilaa iyo 15 xildhibaan, taasi oo si weyn ay uga hortimid Ahlu Sunna. Ugu dambeyntii kulamo isdaba joog aha oo dhex maray labada dhinac ayay isku afgarteen in Ahlu Sunna laga siiyo xildhibaanada Galmudug ilaa 30 xildhibaan. Baarlamaanka Galmudug ayaa lagu heshiiyey in tirada xildhibaanada Galmudug lagu daro 30 xildhibaan oo dheeri ah, taasi oo ka dhigan in baarlamaanka Galmudug uu noqon doono 119 xildhibaan. Heshiiska labada dhinac ayaa sidoo kale waxaa ka mid a in Ahlu Sunna ay soo xulista 30-ka xildhibaan u fiirisa habqaybsiga beelaha. Haddii Ahlu Sunna ay baarlamaanka Galmudug ku yeelato 30 xildhibaan, waxay lafdhabar ku noqon doontaa natiijada cidda noqonaysa saddexda hoggaan ee ugu sarreeya maamulkaasi oo la filaya in dhowaan la doorto. Haatanna xog ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya oo wakhti dheeri ah u heshay xabsi ku-haynta Cabdirashiid Janan. Wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo la xiray 31-dii Agosto ayaa weli ku jira gacanta ciidamada ammaanka Soomaaliya, iyadoo aan weli lasoo taagin maxkamad. Warbaahinta ayaa ogaatay in dowladda Soomaaliya ay codsatay in muddo 3 cisho oo dheeri ah ay dacwad rasmi ah ugu soo oogta Cabdirashiid Janan oo loo haysto dilal ka dhacay gobolka Gedo. Sharciga Soomaaliya ayaa diiday in dowladda ay qof muwaadina xabsiga ku hayso wax ka badan 48 saac iyadoo aan wax dacwadaha lagu soo ogin. Waxay socodsan kartaa waqti dheeri ah oo ilaa 48 saaca, taasi oo loo ogolaaday. Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu ku xiran yahay xabsi ku yaala xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, islamarkaana uusan qorshuhu ahayn in la horgeeyo maxkamad.
Master Janan ayaa ku jira xabsi guri maalmo ka hor laga soo wareejiyey Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, kaasi oo ku dhex yaala gudaha xarunta hay-adda NISA ee Habar Khadiijo. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in hay-adda NISA lagu wareejiyey Cabdirashiid Janan, islamarkaana kala wareegeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo madaxtooyada qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa 31-dii bishii hore garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ka xirtay wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo loo yaqaano Janan, waxaana laga reebay diyaarad kusii socotay dalka Itoobiya oo uu raaci lahaa. Hogaamiyaha mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku jooga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Khayre looga fadhiyo in uu garowshiyo iyo magdhow ka bixiya dadkii lagu dilay magaaladaasi 13-kii ilaa 15-kii Disembar ee sanadkii hore 2018-kii. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in looga baahan yahay in uu fuliyo ra-iisul wasaaruhu ballantii ay guddoomiyaha golaha shacabka iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed ay wadajir uga qaadeen shacabka iyo odayaasha deegaanka. Rabshadihii ka dhacay Koonfur Galbeed xilligii doorashada ayaa waxaa ku dhintay 11 qof kadib markii lasoo xiray Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo musharaxiinta ka mid ahaa. Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa shaaciyay in sanadkan markii ugu horeysay uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka qaybgalaya shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay. Wasiir Jamaal oo ka warbixinayay shir ay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wakiilada beesha caalamka ku yeesheen Baydhabo ayaa xaqiijiyay safarka madaxweynaha ee magaalada New York. Sidoo kale wasiirka qorsheynta ayaa xusay in ay dowladda u diyaar garoobayso shirka Qaramada Midoobay iyo mid kale oo bilowga bisha soo socota ay yeelanayaan Soomaaliya iyo beesha caalamka. Madaxweynaha ayaa la filayaa in khudbad uu ka jeediyo shirkan oo ah kii 74aad ee golaha guud ee Qaramada Midoobay, wuxuuna uga hadli doonaa arrimaha amniga, dhaqaalaha, horumarada ay higsanaysa dowladdiisa iyo doorashada 2020-ka iyo 2021-ka. Madaxweyne Farmaajo ayaa aanan shirarkaasi ka qaybgelin taniyo markii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya sababo la xiriira dhalashadiisa Maraykanka ee uu haystay. Shirka guud ee Qaramada Midoobay ayaa kusoo aadaya iyadoo 1-dii bishii Agost ee lasoo dhaafay 2019-ka uu madaxweynuhu dib isaga celiyey dhalashadii uu ka haysay dalka Maraykanka. Haatanna wararka caalamka. Boqor Salmaan bin Cabdicasiis ayaa soo saaray wareegto uu wiilkiisa Amiir Cabdicasiis ugu magacaabay wasiirka cusub ee tamarta, waana markii ugu horreysay ee amiir ka tirsan qoyska xukuma Sacuudiga ee Aalu Sacuud uu madax ka noqdo wasaaradda tamarta. Wasiirka cusub waxa uu ka weyn yahay walaalkiisa ay isku aabbaha yihiin ee Amiir Maxamed bin Salmaan, kaasi oo ah ninka ugu awooda badan Sacuudiga ee ay ka go'do talada iyo weliba maamulka Sacuudiga. Wasiirka cusub ee tamarta Amiir Cabdicasiis oo takhasus u leh howlaha tamarta waxa uu ka soo baxay ama uu ka soo qalanjabiyey jaamacadda batroolka iyo macdanta. Waxa uu xilka kala wareegay wasiirkii hore ee tamarta Khaalid Alfaliix, kaasi oo maalmo ka hor laga qaaday xilka guddoomiyaha shirkadda shidaalka ee dowladda Sacuudiga ee Aramco. Dhinaca kale, Boqor Salmaan waxa uu maanta soo saaray wareegto boqortooyo oo uu xilka kaga qaaday wasiir ku-xigeenka tamarta Cabdicasiis Alkariim. Boqorka weli ma magacaabin wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda tamarta ee Sacuudiga. Magacaabista wasiirka cusub ee tamarta ee Sacuudiga ayaa ah mid ku cusub dalkaasi, maadaama shantii wasiir ee isaga dambeysay xilkaasi tan iyo sanadkii 1960-kii uusan midkoodna ka soo jeedin qoyska haya talada boqortooyada Sacuudiga. Si kastaba ha ahaatee, Sacuudiga waxaa soo food saaray dhaqaale xumo dhanka shidaalka, waxayna inta badan sanadkan 2019-ka soo saaraan maalintiiba wax ka yar 10 milyan oo bermiil oo shidaal ah, kaasi oo ka hooseeya hiigsiga dowladaha ku bahoobay ururka dalalka dhoofiya shidaalka caalamka ee OPEC. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu joojiyey heshiis nabadeed oo dalkaasi uu la galay ururka Taalibaan. Trump ayaa waxa uu bartiisa Twitterka soo dhigay fariin uu ku sheegayo in ay ahayd in uu xadda kula kulmo madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani iyo weliba hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan Taalibaan. Hase yeeshee, waxa uu baajiyey shirkaasi oo ka dhici lahaa Camp David kadib markii Taalibaan ay sheegatay inay ka dambeysay weerar dhowaan ka dhacay magaalada Kaabuulkaasi oo uu ku dhintay askari Amerikaana. Ninka Maraykanka u qaabilsan wadaxaajoodka Zalmay Khaliilzaad ayaa waxa uu Isniintii ku dhawaaqay in mabda ahaan heshiis nabadeed lala gaaray Taalibaan. Waxa ayna midaasi timid kadib wadahadallo sagaal wareeg galay oo u dhexeeya Maraykanka iyo xubno matalaya Taalibaan.
Kulamadaasi oo ka dhacay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Heshiiska qabyada ah ayaa waxaa ka mid a in Maraykanka uu muddo 20 toddobaad gudihii ah dalka Afghanistan kala baxo 5400 oo askari oo Maraykanka ka soo jeeda. Si kastaba xaalku ahaadee, Master Khaliilzaad ayaa waxa uu sheegay in meelmarinta ugu dambeysay heshiiskaasi uu go-aankeeda leeyahay Trump. Maraykanka ayaa haatan waxaa dalkaasi ka joogta ku dhowaad 14,000 oo askari. Khamiistii ayay ahayd markii gaari Taalibaan ay kasoo buuxiyeen walxaha qarxa ay ku qarxiyeen magaalada Kaabul, halkaasi oo ay ku dhinteen 12 qof oo mid ka mid a uu ahaa askari Amerikaan ah. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu dilay askari u dhashay dalka Romaniya oo la shaqaynaya howlgalka NATO ay horkacaysa ee dalkaasi ka shaqeeya. Weerarka ayaa waxa uu banaanka soo dhigay cabsida ah in wadaxaajoodka u socda Maraykanka iyo Taalibaan uusan soo afjari karin qulqulatooyinka maalinlaha ah ee dalkaasi Afghanistan iyo weliba dhibka soo gaaraya dadka rayidka. Tan iyo markii ergeyga Maraykanka Zalmay Khaliilzaad uu toddobaad ka hortagay magaalada Kaabuul isaga oo wada warka ah in mabda ahaan heshiis la gaaray, ayaa waxaa dalkaasi ka dhacaya weeraro maalinla ah oo Taalibaan ay soo qaadaysay iyo weliba cara sii kordhaysay oo ka jirta gudaha dalka Afghanistan iyo Maraykanka. Taalibaan ayaa waxa ay sheegtay in ay beegsanayso xooga shisheeye, hase yeeshee mar walba waxaa dhibta ugu badan ay soo gaartaa dadka rayidkaha ee Afghanistan. Heshiiska cusub ayaa la sheegay in ay ku jirto oo keliya in Taalibaan ay weerarada dhimayso oo keliya. Diblomaasi sare oo Ameerikaan ah ayaa waxa uu sheegay inay aqbaleen dooda Taalibaan oo ah xabajoojin ay tahay waxa ugu weyn ee ay kula gorgortamayaan wadahadalada ay la gelayaan dowladda Afghanistan. Maleeshiyaadka Taalibaan ayaa haatan waxa ay maamulaan dhulkii ugu ballaarnaa ee ay gacanta ku hayeen tan iyo 2001-dii, markaasi oo Maraykanka dalkaasi xoog uu ku galay. Waxa ayna diidan yihiin in ay la hadlaan dowladda Afghanistan, kuwaasoo ay u arkaan inay dabadhilif u yihiin Ameerikaanka. Maraykanka marka uu dalkaasi isaga baxo, waxa uu Taalibaan ka doonayaa in ay xaqiijiyaan in Afghanistan aanan mar dambe loo adeegsan doonin in ay saldhig u noqoto kooxa maleeshiyaad ah oo raba in ay weeraraan Maraykanka iyo xulufadiisa. Qaar ka mid ah dadka Afghanistan ayaa waxa ay ka cabsi qabaan in heshiiska uu burburin doono xuquuq iyo xorriyad si adag lagu gaaray. Maleeshiyaadka ayaa waxa ay dalkaasi ku soo rogeen shuruuc diimeed oo adag, iyaga oo haweenka si adag ula dhaqmaya intii ay maamulka hayeen laga soo bilaabo 1996-dii ilaa 2001-dii. Ku dhowaad 3500 oo askari oo ka kala socda ciidamada isbahaysiga caalamiga ayaa ku dhintay dalka Afghanistan tan iyo markii dalkaasi ay galeen 2001-dii, iyadoo in ka badan 2300 oo askartaasi ka mid ahna ay Amerikaan yihiin. Aad ayay u adag tahay in la tiriyo tirada dadka ay dhibaatada ka soo gaartay dagaalkaasi, waa rayidka Afghanistan, maleeshiyaadka iyo ciidamada dowladduba. Warbixin ay bishii Febraayo soo saartay Qaramada Midoobay ayay ku sheegtay in 32,000 oo qof oo raydaha dalkaasi lagu dilay. Macadka Watson ee jaamacadda Brown ayaa sheegaya in 58,000 oo ciidamo ammaanah iyo 42,000 oo askar iska soo horjeeday ah ay halkaasi ku dhinteen. Daawadayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii Kalfadhi TV. Mahadsanidin.